Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta hortagay baarlamaanka Itoobiya oo yeeshay kale fadhi aan caadi ahayn, kaasi oo lagu ansixinayay miisaaniyadda guud ee Itoobiya ee sanadka cusub oo gaadhaysa lacag ka badan 561 bilyan oo bir. Kulanka waxaa ka qayb galay safiirada caalamka oo fadhiya Itoobiya, wakiilada ururada caalamiga ah iyo marti kale. Abiy Axmed oo khudbadda halkaasi ka jeeday ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, arrimaha bulshada, xaaladda guud iyo tan gobolka Tigray. Abiy waxa uu sheegay in dhaqaalaha Itoobiya kor u kacay 9% marka la barbar dhigo kii sanadkii hore. Kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Tigray. Waxa uu sheegay in lagu qasbay dagaalka gobolkaasi, islamarkaasi aanu doonayn, balse markii dambe la badbaadiyay hantida qaranka ee taallay saldhigga waqooyi ee ciidamada difaaca Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu si fudud u qori karo 1 milyan oo dagaalyahano cusub ah, laakiin waxa uu sheegay inuu doonayo in arrinta si xasiloon loo dhammeeyo si loo helo waqti ay dadku fikiraan. Abiy waxa uu sheegay in dalkiisu xidhayo ku dhowaad kala barh safaaradaha uu ku leeyahay waddamada caalamka. Arrintaasi waxa uu ku sababeeyey dhaqaalaha ku baxa oo badan iyo sidoo kale waxqabadkooda oo yar. Barre Calqaaje, Telefishinka SAAB, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.